Kulan ballaaran ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta qorsheynta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay hoolka xaruntaasi, waxaana kulankaas oo isagu ahaa mid lagu naaqishayay xaaladda adag ee abaareed ee biyo-la'aaneed ee soo wajahday guud ahaanba gobolka. Ayaa waxaa kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba madaxda hay-adaha kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba gobolka. Waxaana kulankaasi ugu horeyntii faahfaahin ka bixisay suduwaha wasaaradda horumarinta qorsheynta ee gobolka Sanaag, Farxiyo Xuseen Saalax, iyo xubno kamid a madaxda hay-adaha ka warbixiyay saameynta adag ee abaartu ay ku yeelatay guud ahaanba gobolka iyo qiimeynta ay ku sameeyeen.
Shirkan waxa weye shirka muhiimadda koowaad ee gobolka la iskaga wareysto waxqabadyada hay-adaha, iyadoo nala jeergaraynayo barasaabka gobolka, sidoo kale maayirada wixii naga soo qaybgeli kara, maayirka Celafweyn hadduu yahay, maayirka Gar Adag hadduu yahay. Laakiin shirka waxaa nagala soo qaybgalay maayirka degma Cerigaabo, sidoo kale taliyaha qaybta nagala soo qaybgala. Shirkan saddexdii biloodba sanadkii wuxuu dhacaa afar jeer. Shirkan waa shirkii koowaad ee sanadkan 2019. Sidoo kale waxaan ku kala warqaadanaa saddexdii biloodba wixii la qabtay, mashaariicda socota, mashaariicda dhammaatay iyo wixii caqabad ah ee NGO-yada soo wajaha oo aan ka xalino.
Kolley gobolka dee sida la ogyahay biyo la-aan baahsan baa ka jirta iyo cunto yaraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay roobka inoo soo hormariyo, raxmadda inoo soo hormariyo. Inakana fileefal ahaan waxaa inooga baahan yahay dadaal badan sameyno oo insha Allah intaan hadli karno ama inta aan dadkeena caawin karno aan caawino. Kolley meelu waa kala daran yihiin. Waxyaabaha ugu daran ee hadda taagan waa biyaha iyo cuntada, labadaas aad iyo aad u daran.
Waxaana ugu dambeyntii baaqayladhaana halkaasi kasoo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo iyo weliba taliyaha qeybta iyo barasaabka gobolka.
Markaynu hay-adaha la yidhahdo loo yeedho, aad bay hay-aduhu fara badan yihin, laakiin marka la yidhahdo maxaa la qabtay iyo wax qabtayna waa la yaryahay. Anu taa garan maayo, taa waxbaan ka sheegi karo ma aqaan. Marka hay-adaha loo yeedho halkan hebelaayo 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 waa fara badan yihin, laakiin marka la yidhaahdo yaa wax qabtay, maxaa se la qabtay, waa la taabtaa, waa yaryihin. Hay'ada farku tiris unba wax qabtaa.
Waxaan u malaynayaa riboodkan la qaybinayay iyo kaad idinku gaargaarka u sidataan iyo ka maamulka hayo iyo intuba un waa qayla dhallaan, laakiin dee halkanna kamay bixin. Waxaasaanu saaka u haynaa maan oo ma maqlayn wax hore oo hadda baxayna oo aan biyo dhaamiskaa yare keer ahayn ma ogeyn. Ilaahay baa wax bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu horta marka hore ka baryayna inuu abaarta inaga jibiyo.
Waxaynu qayladhaan u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, xukuumad iyo dadba. Waxaa ka taagan gobolka Sanaag abaaraanu isleenahay. Laba abaarood baa wuxuu ugu kulaynu soo marayoo, midna dabadheertii dadka la raray ahayd oo halkii ugu badnayd laga reer Sanaag bay ahayd, midna baahay ahayd oo waa tii ilaa Dila adhigii halkaa laga raray Boorma xaggaa loo dhaafiyey. Maanta culayskii ka badan baa Sanaag haddii la yidhaha ka taagan. Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha reer Somaliland, xukuumaddiisa iyo madaxdiisaba, inay Sanaag u baahan tahay gurmad degdega oo weliba biyo ah.
Cali Aadan Daahir,